Asalaamu calaykum dhammaan daawadayaasha qiimaha badan. Maanta waxaa inoo wadaa qiso, qisadaas oo ah naag karti leh. Naagta markay karti leedahay meel fiican ayay kasoo baxdaa, ilmaheeda wax ayay u tartaa. Hadduu xataa ninkeeda ka dhinta ama oo ka tago, ma aha mid u walwasho ama u walbahaarto, laakiin waxay ku fikirtaa wixii qaba laheyd iyo meeshay wax ka qaba laheyd iyo siday wax u bilaabi laheyd iyo siday ilmaheeda u horumari laheyd. Qisadeena maanta waa qiso cajiib ah, waana qisadii Ibtisaam, gabar Yemaniyad ah. Gabadhan Yemaniyadda ah iyadoo 13 jir ayaa aabaheed wuxuu u guuriyay nin ka weyn oo 30 iyo dhowr jir ah, laakiin ninkii si fiican way isku fahmi waayeen. Saas ay tahay, maalin kasta wuxuu ku hayn jiray qayli iyo dil, iyo wuxuu ku hayn jiray inuun bil fiican uu siinaynin. Dhibaatada marka ay badatay, waxay u dhashay afar caruur ah, laba wiil iyo laba gabdhood. Markay halaas ay u adkaysa weyse ka badanna, waa iska furtay. Ninka wuxuu dhahay: "Ilmahayga ayaa ii reebaysaa oo gurigayga haddaaba ka bixaysid oo ku furayo, ilmahayga ayaana ila joogaysaa." Intuu Ibtisaam qabeyna wuxuu guursaday islaan kale, oo islaanka markuu guursaday ilmihii uu watayna islaanta ayuu u geeyey, islaantaas ayaana u heysay. Ibtisaam guriga aabaheed ayay usoo noqotay markii lasoo furay kadib. Meeshaas ayayna iska joogtay iyadoo xaalo ka qaatay nimanka dhan, waxayna ahayd mid nimankii soo doontaba diida, ilaa markii dambe uu soo doonto wiil, wiilkaas oo horey naag usoo guursanin. Wuxuuna yiri: "Waxaan rabaa Ibtisaam in lee siiyo." Ibtisaam markii wiilka ay is arkeen, way ay waafaqday in ay guursato. Wuu soo guursada, wuxuuna ahaa wiil ku nool wadanka Sacuudi Carabiya oona ka shaqaysto meeshaas. Ibtisaam markaas waxay ku nooleed Yemen. Yemen ayaa kasoo kaxaysta, wuxuuna keenay Sacuudi Carabiya. Markuu keenay meeshaas, guri fiican ayuu u ijaaray oo shuko fiican ayuu dejiyey. Muddo markii la joogana wuxuu dejiyey guri file ah, wuxuuna u qabtay laba shaqaale ah. Laba shaqaale ayaa u shaqeynaya, ayadoona waxba ilma haysanin, ilaa markii dambe Ibtisaam ee dhasho. Waxay dhashay gabar. Wuxuu u keenay shaqaale saddexaad oo canugta u hayso. Sidaas ayayna ku nooleed. Waxayna u dhashay ninkii kale laba caruur ah oo wiilal ah iyo laba gabdho ah, yacni afar caruur ayay u dhashay, laba waa wiilal, labana waa gabdho. Farxad iyo reereyn ayayna ku noolaayeen. Gurigeeda ayay iska joogtay saddexdeeda qadaaba, shaqaalana way u joogeen. Meeshaasaan hadhicin hajami la dhahayay oo alaabta nuuca ugu dambeysa loo soo gadayay, dahabka waxay rabtana uu usoo gadayay, ilaa mar laga soo gaaro xili ay tahay canugeeda ugu yar, canugeeda ugu yar uu jiro markaasi 5 sano. Aabihi ayaa waxaa lasoo gadoontay arrin xanuun badan, arrintaas oo ah in oo nin asiga isla shaqeynayeen oo sharkad ee sharka ku ahaayeen hantidii oo dhan oo la wareegay, uu dhacay. Wixii duyuun ahaay oo dhanna ninkii oo Ibtisaam qabay dusha laga saaray. Ninkii Ibtisaam qabay isla markii wuxuu degdeg wadanka ugu baxay, asigoo cabsanayo in duyuuntii loo qabsado oo lagu yeeshay. Ninkii kale oo hantidii la wareeganay wuxuu ka qaatay tawqiic ah inuu ninkan uu marka horeba u wagacay inuu halahan hanti uu siinayo, mana uu awoodin inuu maxkamad la koro, maxaa yeelay waxaa laga haystay sixitaankiisii, oo ninku way isla shaqeynayeen, sharkana way ahaayeen. Sidaas ayaana hantidiisii lagu dhacay. Wuxuuna ka baxay wadanka Sacuudi Carabiya, wuxuuna aaday Indunuusiya. Meeshaas ayuuna ku noolaa. Ibtisaam waxaa lasoo gudoontay arrinta xanuun badan, taasoo ah inay ilmihii iskoolkoodana ay dhiibi karin, ijaarna ay bixi karin, qof shaqaysatana ay ahayn. Laakiin meel ay wax ka bilowday ay aqoonsaweysay. Waxay bilowday dadkii awal gurigeeda ka bixi jireen oo qaraabada ahaa, 24 saac iyo 24 saacadood gurigeeda ku jiray oo markastaba uu imaan jiray, inay kaalmo ka weydiisato si ay garbo ay ku siiyaan iyo ilmaha adeeradooda iyo ida walaalaheeda. Laakiin mid kastaba teleefoonkii ayuu ka dansaday, oo mid kastaba wuxuu iska dhigay dhagoolo waxba maqleynin. Ibtisaam adduunka ayaa ku yaraaday, ilmaheedina way ay yaryaryihiin, oo tan ugu weyn ayaa markaas waxaa jirto dhowr iyo toban sano, yacni 13 sano ilaa iyo 14 sano, waana gabar. Wiilka oo ugu roon markaas 10 jir ayuu yahay. Canug 10 jir ahna meel oo kasoo bixi kara ma laha. Ibtisaam waxay bilowday inay gurigii kasoo guurto, alaabtina ee ay iska gato. Waxayna bilowday gabdhihii inay iska fasaxdo, oo labadii gabdhood ee tiraaha: "Waryaada idinka midna guriga ha nadiifiso, midna raashinka ha kariso, midba yoomkiisa ha qabto." Shaqo ee barta gabdhihii. Guri waxay soo degtay oo guri iska caadi ahaa, yacni jaarkana iska yar qiimihiisa, oo guriga xaalkiisa Ilaah og yahay ah. Meeshiina iskaga noolaatay. Laakiin waxay bilowday inay dadkii asxaabta la laheyd ee tiraaho: "Qofkii rabo in canuga casharada loogu celiyo iskuulka markuu kasoo barta ah."
Ani ayaa ugu celinayay, ha ii yimaado. Sidaas ayaana ilmo badan loogu keestay si ay ugu celiso cashiradii iskuulka laga soo siiyey ay u xafisiiso. Ibtisaam sidaas ayay ku shaqaysanaysay. Ilmihii markay bateen ay aragtane, labadeedii gabdheed waxay tiri: "Idinka iskoolka markaa ka imaataana kadib hoosha intaa qabataan, inta kale maahane, inta kale inaa meel iska dhigtaan, ilmaha dhinac kasoo galo, idinkana ilmaha wax ila bara." Sidii ayan ijaarkii iyo raashinkii iyo kaarabadii ama korontadii ay iskaga dhiibi jireen. Laakiin waxaa si fiican usii batay ilmihii, oo Ibtisaam ilmihii cashirada siinaysa oo dhan iskoolku waxay ka qaateen darajada ugu fiican, wayna isku sheeg sheegeen. Kadib ayaana mid kastaba canugiisa u keestay. Ibtisaam markaas waxay bilowday canugeeda ugu weyn, maadaama iskoolka uu dhiganayo xoog la seeraya Ingiriiska iyo Jarmaliga, labadaas luuqad ayaa aada iskoolka xoog loogu saarayay ciyaalka iskoolka wiilkeeda geesay. Gabdhaheedana Ingiriiska ayay dhiganayeen. Waxay ku fikirtay inay Carabiga bisle ee dhigin, ay xataa Ingiriiska ee dhigto, oo iyada maadaamay ka siinin luuqada Ingiriisiga, waxay tiri: "Wiilkayga ayaa ilmahiina idinkugu maraajicinaya ama idinkugu celcelinaya luuqada Ingiriisiga." Wadanka Sacuudigana markaas Ingiriisiga si fiican looguma garanaynin, oo qofkii yaqaano hanti fiican ayuu ku helaya. Ibtisaam sidii markay tiri, arday ayaa loo keestay. Wiilkana aad ayuu ilmihii ugu dadaalay. Meesha waxayba ku noqdeenba dad macruufka ah, oo qof kastaba wuxuu leeyahay: "Ingiriis hadaa rabta ama Carabi ilmaha in lagugu celiyo, Ibtisaam iyo caruurteeda haloo tago." Ibtisaam hanti ayay yeesheen, ay kasoo guurtay gurigii, waxay soo degtay guri aad iyo aad u qurux badan oo qiimihiisa markaas sanadkii la shubayo ilaa iyo dhowr iyo 20,000 oo riyaal. Marka Ibtisaam ee sidaas ee sameysay, walaalay maxay bilaabeen inay salaan ugu yimaadaan. Awalna wax gurigeeda soo istaagaya ma lahayn. Waxay bilaabeen teleefoonyada inay usoo dirayaan, laana maxaa yeelay iyada waxay ahayd qof sadaqada jecel, oo markiiba ilmaheeda hanti yeeshaan, dadkeeda qaraabadii oo xagga deganaya Yemen wax ayay u tuurtuuri jirtay, qofka yimaadana way ay soo dhawey jirtay. Markay arkeen gurigii inuu isbedelay, hanti ay yeelatay, alaabtii guriga ay soo dhigatay alaabtii hore alaab ka qurxan ee noqotay, ilmaheeda gacan ay isqabteen oo dad gacanta isku haya ay yihiin, qaraabada xataa guriga ayay usoo noqdeen. Qaraabadaada waxay ku jecel yihiin markaa hanti haysatid, markaa kurabi, markaa hanti haysaninna oo faqiir tahayna qofku rabta ma laha. Haddaba sidaas siday ahayd, Ibtisaam waxay kala baratay dadkii wixii jeclay, wixii neceb. Laakiin waxaa kale usii dheeraa in markii ilmaheedana iskoolka xilligay aadaan, iyada ee ilmihii wax kusoo celcelisa, cashirada u bilowdo. Duhurkii ayay bilaabeysay, meeshii 6 saac lagu gaaray, habeenkiina waxay begayeen 5 saaca habeenimo. Halaasna ilmo ayaa wax la barayay. Waxay bilaabeen inay qabsadaan gabar u khidmayso gurigana. Waxay kaysteen gabar u khidmayso, oo hoosha iskuma keeni karaan gabdhihii inay waxna soo bartaano, gurigina ee waxyaana ilmana wax baraano. Hantina waa yeesheen. Marka khidmo qof u khidmay ayay keysteen. Sidaas ayaynu ahayd ilaa markii dambe ee Ibtisaam maqasho ninkeeda inuu guursaday naag, naagtaas oo u dhashay laba caruur ah. Waxay ahayd naag oo u dhalata wadanka uu joogay oo ah Indunuusiyad. Meeshaas ayaynu ku noolaa. Ilmihii jaamacad ayay u gaareen, maasha Allah, waa u koreen, xoogoodii ayay ku shaqaysteen. Gabdhihiina waa laga soo doontay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa loo guursaday, oo mid waxa uu guursaday nin wadanka Sacuudiga u dhashay, midna waxa uu guursaday mid wadanka Sacuudiga u dhalan oo Yemeni ah, laakiin dhalasho Sacuudi haysto. Gabdhaheeda sidaas ayaa lagu kala guursaday. Ilmihii kale ee ninka ugu soo tagtayna, mid Yurub, laba Yurubka ayay u galeen, gabar kalena waxaa lagu guursaday wadan kale fiican, maasha Allah. Yani ilmaheedu way wada koreen. Wiilkeeda wuxuu guursaday gabar Jarmaliyada oo Jarmalka ayuu aaday. Hooyadii waxay noqotay hooyo isku filan oo maasha Allah tabaaraka raxmaan, ilaa maalin dambe looga soo sheegay ninkeedii inuu geeriyooday, taas oo xanuun ku noqotay. Laakiin marka hore eeb iid hore u niyeysatay nin banaan kale ka raacay oo gadaalay xataa ilmihiisi soo dhihin oo xaaladooda ka warhelin inuuba yahay nin hore u furay. Laakiin dadku waxay ogaayeen inuu furay, laakiin iida meesoo furin ubu qabay oo waxay u qaatay asaay. Ibtisaam ilmaheeda way wada koreen. Maantana waxay ku nooshahay gurigeeda oo ah lix qol iyo maxaa la dhahaya jikadiisii, maasha Allah, way isku tootoosan tahay. Ilmaheedana waxay leeyihiin: "Hooyo, hanaga dhicin, hanaga jabin." Maantana ma aha mid ilmihii weli wax sii barto, oo waaba iida qof loo khidmeynayo, maasha Allah, ha dhicin, ha jabin, ii cun, ii cab la leeyahay. Ilmaheedana ay noqdeen ilmo isku wada filan.
Waxay ahayd Ibtisaam marka ilmaheeda ee shaqeeyaano ee iskoolka ilmihii lacagaha ee iska soo aruuriyaano, bishii ee tiraa halahan ijaarka ayaan ku dhiibaynaa, halahan cuntada ayaan ku dhiibaynaa, meeqa idin soo harta? Halahan noo soo harta ayee bangiga ku shubta. Lacagaha aruursada, biri ka maalin waxaa noqon doontiin garamaysaan. Reer waxay gaartay canugeeda ugu yaraay asigoo shaqaynayna ee tiraaho, walaalkin yaro wixii bangiga loogu shubi lahaa annagaa iska aruurino. Labadii gabdhood iyo wiilkii iyo iida iyo inay iskugu dardaraan ayay aruuri jireen. Wixii kaloo har har usoo noqdana lama dayici jirine, ayuuta ayay geli jirtay oo ayuutadaas ayaa lagu shubi jiray ilaa hanti fiican ay ka noqoto. Kadibna gabdhaha ay kusoo gataano dahab iyo dhar waxay rabaano, wiilkana sidoo kale uu kusoo gato dharkuu rabo iyo saacaduhuu rabo. Sidaas ayayna ku kala dabari jirta. Waa hooyo isku filan oo karti leh. Marka waxaan dhihi lahaa hooyooyinkiina, intaa fikirtaano, wax barataano, ilmihiina biri ka maalin haddii laga tago ilmihiina saa wax ugu qabsataan, nafsadiinana wax ugu qabsataano. Walaal waxba idiin mataraya markaa faqiir tihiin, walaal waxba idiin mataraya markaa ceertihiina waxba haysanin, ilmihiinana dooni maayaan. Walaal ilmihiina dooni maayaana. Gabdho, wiilashana waxaan idin dhihi lahaa, noqda wiilal karti leh oo hooyooyinkooda garab siiyo, gabdhahana sidoo kale. Qisadeenana maanta sidaan ayay ku dhammaatay. Kheyr badan ayaana idin rajeynayaa. Kulanti dambe oo xiiso leh inta qisooyin kale oo dhiirigelin ah aa ka heli doono. Kheyr badan ayaa idin rajeynayaa. Qofkii haaya qisana wuxuu iigu soo qori karaa khaaskeyga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.